Leeyahay samada gey maayo, sadkeena dhammaadee nafsina kugu siday maayo. Wallow aan suntiisii ka baday, suufi noqon maayo. Adigoo sidaas igu weyn, seef ku mari maayo. Wanaagaagii suuryada ahaa siifad noqon maayo. Sumadaadii fiicinayd hadiir saxar ku day maayo. Xanuun xuma siyaada qalbiga kugu sidi maayo, kugu sidi maayo. Anigoo og samirkaan lahaa taaji suri maayo. Adna sababad leedahay sidaa weeye odhan maayo. Wax kastood samaysaa xumaan ii sawiri maayo, oo inaan ku saamaxo marnaba seegi kari maayo.
Wiilkayga, adiga maxaa kugu kalifay manad inaad afkala gasho?
Hooy, aniga wax kaleba aanan dhihin, bis erideedan ka bixinay. Ayadaa xaduudkeeda ka soo gudubtay.
Adiga fiiri, in lagu guuriyo waayo markaasaa isbedelay.
Hee, dibigan waalan yaa gabar siisanayan.
Teeda kale awowey, gabdhaha moogtaa inay jecel yihiin wiilasha xunxun. Wiilasha masaakiinta waaba iska necab yihiin.
Oo runaha?
Macnaha walaaljiid boorin waa miya?
Boori ma ahane, ajiidkan dabeecadiis waa qof nooc kale, maba yaqaan gabdhaha sida loola hadlo.
Deef.
Macnaha waxaan ka wadaa waa qof mas-uul ah oo aad u weyn.
Fiiri adiga, waxaasoo dhan iska dhaaf. Hadda deeftaa ma ahan, aabbahaaga ayaa soo socdo. Anaa ku dhahaya hadalkaas. Sida adiga dhib uu kuu geysanayo arag.
Aabbaa imaaday.
Dibiyo, meeshaan ka istaag, iskhari, orod yaakhay, orod, istaag. Maxaa meeshaan u fadhisaa?
Aabi dhegeyso, aabi dhegeyso marka koowaad.
Haa, wiilka xumaa. Aniga waxaan idhahay aawa asaga.
Yaa raadinaysaa adiga? Gurigii saddex wiil ayaa joogto.
Yaa kalehe, waa halka wiil oo xun soo maha. Mar walbana aabbihiis dhiiggiisa ayuu kacshaa, soo ma ogid yahay? Rishmaa! Biib! Safita! Deef meel walba oo joogo waa inaad ka soo raadisaan socda. Deef!
Waa ii dhammaatay.
Fiiri horta, istaji, dhiiggaa kugu karaayo.
Canugaasi xadkiisa adiga ayaa ka baxshay, dhaqankiisana adiga ayaa lumiyey. Reer Maalik anaga wax naga dhexay haba yaraatee ma jirta ayaan ku dhahay soo ma? Mar walbana afka ayuu la galaa, wuxuu jecel yahay asaga. Mar walba dhibaato aan loo joogin inuu kacsho oo keliya yaqa cunuga.
Maxaan sameeyaa? Ma ka boodaa?
Wari adiga doqoyo, David meeshuu jira ma ogid miya?
Maya, maya, aabba ma jooga asaga.
Walaal, aniga dhinacay soo fiiri. Aabba meeshaan ka kaxeey.
Aabbo, guriga dhan deef waa ka soo raadine. Meel kasta ma ku jira, waa soo weyn anag.
Ahaa, aniga soo kuma sheegina meesha ma jooge.
Taleefanka xitaa ma qabanayo isaga. Dhibaato maba lahanba. Mar walbana sidaan maloo dhuuman kara soo maaha. Mar uun aniga horteeda wuu imaanaya, markaasaan ka shaqaysaa.
Aabo, run ahaanta si waxaa laga yaabaa cirka inuu galo soo maahan.
Habartaa iyo
Hoos u soo deg.
Runta ii sheeg waryaa, adiga ma ku raaxaysataa aabbaha mar walba dhiiggiisa inaad kiciso?
Aabe, run ahaantii sidaas maaha.
Waayahay, adiga maxaad isku beddeli leedahay? Waa walaalkaa midkaad mogtahay, asaga waa inaad wax ka barataa. Reer Maalik waxaad ogaataa in oo ka dheeraada asaga. Afkiisa xitaa waryaa magacooda lagama maqlayaan. Soo sax maaha?
Jiid Jodri oo Manad Maali guursanaya sidee ku dhacaysaane? Jaceylkan wuu adag yahay Jiid. Cadow gabadhiisa ayaad jeclaataa adiga.
Aabe. Ha aabe.
Ha iloobin inaad ka dheeraato inaan ka cabsanayno oo keliya ma aha, balse waa iskala weynaa hawriya. Libaaxana meydka ma ugaarsado, ee meydka waxaa ugaarsado bisadaha iyo eeyaha. Wax ma fahantay adiga? Ey, arrinkan waa digniintii kugu dambaysay. Mar kale ayaa isku soo laaban.
Macnaha ay maan ahay.
Iska dhaafno.
Manad, waxaanoo dhan adiga ayaa ka dambeeyey. 12 saacadood xitaa kamay soo wareegin. Hablihii oo dhan intaad kaxaysatay ayaa tiri soo baxa, dibaddan ku dabaaldegaynaaye. Hadda bal maxaa dhici doona haddii dhib idin soo gaadhi lahayd? Ka war, maxaa dhici lahaa?
Maxaa dhaca eedo? Annaga bannaanka ma aadi karna miyaane? Daybuur mamnuuc may ka tahay gabdhaha inay bannaanka aadaan?
Guriga inaad ka baxdid khalad ma aha, ee xadkaaga inaad gudubto ayaa khalad ah. Maxaa kugu kalifayna reer Jodri agtooda inaad ag marmartidna ii sheeg.
Deef Jodri ayaa dhibaatada bilaabay. Eedo, adiga maanta dhan barees maxaa noogu raacaysaan annaga? Maxaa dhacay? Ani aadaa kuu ixtiraamaa, laakiin maanta dhan haddaa naga daba shaqaysato xoogoo ixtiraamkayga hoos ayuu dhacayaa, noo naga daa.
Haddii ay qaylo tahay, hooyo aabbaa nugu qaylin karaan. Adiga sababtaa nugu qaylinaysa maxay tahana? Taas adiga xaq uma lihid.
Khatar gabdho mar walba saan leh aloola hadlayaa.
Walaal, ma arkaysid miya hablahaaga aniga siday iila hadlayaan? Adna waxba kama odhanaysid.
Dumaash, adiga tartiib isdeji.
Aniga miyaa isdejinayeena? Sideen isku dejiyaana walaal ii sheeg balag adiga xaaladaada. Ma arkaysid miyaa wejigaaga waxa ku yaalla? Adigoo noocan laguu galay, aniga sideen u degnaan karaana?
Raani, bes naga dheh jilinka. Mar walba maxaad u jeceshahayna derbi un inaad dhistid? Adiga maxaa kaa qaldan?
Waan dilayaa, kawaanka siina. Nafta ayaan dhaafinayaa, ballan waay. Hal hal ayaan u dilayaa kulligooda. Reer Jodri waan baabinayaa. Kaala ayaga reer Jodri maxay isku malayaanna? Adeerkii hal mar xataa si wanaagsan ma ula dhaqmayaan iyaga. Adeer, adeer, dadkaas adiga qalad ayay kugu sameeyeen, weliba qalad aad iyo aad u weyn. Maanta Geegbuur oo dhan waa ay daawanayaan middaani, waxayna daawanayaan Rudra waxa reer Joodri asaga uu ku samayn doono.
Walaal, wasaqda wejigaaga ku taalla adiga wejigaaga kumay dhicin, reer Malig ayay ku dhacday. Inankayga Rodriina waa ballan, adiga wuu kuu soo aargudayaa.
Hooy.
Yaab waayo, qof walba hal dhal hadday isku soo jibiso atoorow isku malaynayaa. Ka waran, wax uu ku tooran yaa male, asagaaba waxba iska celinaynin. Muxuu marka samayn karaa? Ufe, soco wadaan ku dhahay, biyihii liindhanaana sii.
Aniga liin uma baahnayiyo ee ganga ayaan u baahana, kaasaan cabayaa weliba hal hal maaragtaa.
Ayaan u baabi'inayaa kulligooda. Adeer, eegaas Deef Joodri la dhahay, adeer, adiga keliya middaa ma uusan kugu samaynin. Manad xitaa si xun ayuu ula dhaqmay. Waa runtay, Manad xitaa si xun ayuu ula dhaqmay ninkaas. Rudraagaan maanta adinka aad u jeedaan, Manad qofkii si xun ula dhaqma asiga uma dulqaadan kara middaasi. Deef Joodri maanta ma dhaafaya asiga.
Waryaa ukaadi Rudra, meelaad aadaysid ma lahan. Intee u socotaa adiga?
Swaami, iga foq. Swaami, isii dayaaqay. Iga foq Swaami. War iga foq ayaan ku dhahay.
Rudra!
Faraha iga qaad ayaan ku dhahay Swaami. Haddii madaxayga hal jeer uu wareegsado, waxay noqonaysaa maalinta kugu dambaysa dunida.
War qoraga hoos u dhig, waryaa, u dhig qoraga hoos.
Aniga ninkaas Deefa waa
Rudra, qof faamilka ka mida dhibaatayina gaarin.
Ninkaas Adiga ayuu ku caayay, wuuna ku ceebaystay. Mannad xitaa sidoo kale wuu ceebaystay.
U dhig hoos qoraga.
Ma sii daynayaan ku dhahay.
Qoragan xabadaa ku jirta.
Siinaya ninkaasi.
Wiilyow, hadalkayga si fiican u dhegayso. Aniga ma u baahni gurigan mar dambe in qoray gudihiisaan ku arko. Tan kale, ayaga gacantooday ma saarin. Anaa iskay u kufay, lugtaydaa baxday, macnaha dhiiqo ayaan ku siliteeya aniga. Laakiin ayaga haddayba gacan anigay saari lahaayeen, cidna uma baahdeen. Anaa meeshaas xisaab ku saafjari lahay. Marka maskaxdaada ka saar, ani nuucaagoo kale uma baahni.
Shalay hooyada ayaa walaashay dharbaaxday, maantana walaalkaaga duqanka ah walaasheeda si qaldan ayuu ula dhaqmayaa, ka waran?
Gabadhaada koorta saxan ayaad bartay, waxaadna ka dhigtay tutoorka xoolaha. Guriga dadka kuu joogo dhanna way daaweynaysaa. War orodoo shimbirahaaga halkaa ka kaxayso, gurigaaga geey.
Labadiinna wax fiican ma aadna samayna.
Make some noise for the Desi Boys! D-Boys! D-Boys!
Yaqee walaal Campbell, violinka heesa calaacal maxaad ugu garaacaysaa? Wiilasha da'deenna gitaar inay garaacaan waaye. Fikir bal, aniga galoojka haddii aan ku garaaco, gabdhahoo dhan way naga soo daba cararayaan.
Hayde, aad baad u nuuraysaa wiilka qarniga heesteeda ii qaadno. Waa ku dhalay Deef.
Make some noise for the Desi Boys! One, two, three, go!
Walaal, adiga maxaa kuugu dhacayna? Ii sheeg bal, murugtan ku haysa maxay tahayna? Walaalkaaga ha ka xanaaqine, ii sheeg noo. Aabbe gooniyo igu xanaaqsan yahay, adina ilama hadlaysid. Qaladkan gal muxuu yahay aniga?
Walaal, horta wax ii sheegno. Walaal, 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 ku baryaa gaalkalka. Maalin dhow soo adiga ima aadan wadin. Maanta anaan ku wadaaya. Waa qubaysanaynaa. Madax xanuunka ku hay dhammaan wuu ku dhaafaya fiicnaan keen. Walaal, walaal, kaal kaal kaal. Walaal, sidaan ha iga aamusin. Ama aniga dil ama aamusnaantan iga baabi'i. Waxaa doonta igu dhufo, xitaa anaa kuu keenaya. Balse marka hore aniga ila hadal, waa ku baryaa walaalkii.
Joodri, dhegayso. Labadiinna mid ka mida gabdhayga hadduu u soo dhowaad, waxaad ogaanaysaa in dunidiinna oo dhan aan baabi'inayo.
Walaalkay sidaan oo dhan buu igu xanaaqay. Weligay heerkan kumaanan arkin. Laakiin aniga maxaa sameeyey?
Inta inas joog ma umalehi.
Deefburo dhanaan ka soo raadinay. Waan ka soo weyn, laakiin meesha lagama weynaayo. Halkaas fiiri.
Saas wax u jira.
Walaal, aniga qaladaad badan ayaan hore u sameeyey, adigana mar walba waad i cafin jirtay. Markaan maxay tahay sababta oo anigaad iga dheeraanaysa sidii anaan noqday feris oo kale? Abboow, ila hadalno. Maxaa dhacay?
Berji, maxaa jira saaxiibkey? Aboojiid xalle ilaa hadda anas madaxa ii galooya, hunguri xataa ma cuno. Sas wax u jira adiin wax ma ii sheego haysidee? Ii sheekay walaalkay, aan kuma dhegaystay. Igaarkan adduunka iyo dadku wixii dhahan shaqa ma ku lahan, laakiin ad arrintaa markii imaado farqiya leedahay. Ad la'aantaa xataa ma fikri jirin. Dhegayso walaalka Raam, ma arkino mar walba diyaar waxaas u ahay wax walba oo caqabad kugu imaarata in iska hortago, as diyaar u ahaan jiray.
Walaal, wax ii sheegno.
Shalay horteeda wax adigaad ku samaysay wax fiican maysan ahayn.
Aboowe, arrintaas miyaa weli la xanaaqsan tahay? Ma waxaad tiri aad walaalkaaga kaga xanaaqsan tahay? War cadowgeena dadkaas reer Maalik waa cadowgeena. Walaal, midaan sax ma ahan.
Fiiri, wax adigaad samaysay ma saxsanaayeen.
Walaal, adiga xataa waad aragtay, aniga Ranvijay gacanteeda ma aanan saarin. Asaga keligiisaa dhulka ku dhacay.
Adiga ma fahmaysid Deef. Meeqa qalbi ayaad jebisayna adiga? Iskaga tag meeshaan.
Walaal, aniga miyaa qalbigaaga dhaawacay? Ma ogtahay adiga waxaad ku hadlaysid? Adig waad ogtahay walaalkayga, warriyada xitaa midaas inaanan ku fikiri karin.
Deef, adiga waad samaysay khalad weyn ayaad gashay adiga.
Sidee ayaan ku sameeyey? Qaadaad noocan oo kalena mar hore ayaan sameeyeyba. Hadda maxaa qaas ku ah ood sidan ugu xumaatay oo adiga sidan kuu dhaawacay?
Jecel ayaa igu dhacay Deef.
Jecel ah?
Qofta anigaan jeclaadayna qalbigeeda murug ayaad ku abuurtay. Xitaa aabbaheed waad bahdishay.
Hal daqiiqo kaadi bal. Hadda adiga maxaa rabtaa inay dhahdo? Familka reer Malik miyaad gabadhooda jeclaatay? Taas maa iga dhaadhicin rabtaa hadda?
Haa, aniga Manad ayaan jeclahay. Iyada xitaa aniga way jeceshahay.
Na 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 may. Waan fahmay. Walaal, waxaa rabtaa aniga inaad i waasho.
Deef, middan waa run.
Walaal, middaa waa waali.
Waali maahan ee waa jecel dhaba.
Oo dunida dhan miyaad gabar ka soo weysay? Waa cadowgeena gabadhiisa middaan.
Aabba saaxiibkiisa waa gabadhiisa. Yaraantayda ilaa ay haddeertaan ayay familadeen noo sheegi jireen xiriirka sababka loo kala tegay inay tahay Manad iyo aniga darteeda. Wax walba markaas ay isbeddeleen, arrintaas ayaa dhacay. Wax walbana markaas waa ay dhammaadeen, labada familna waa ay kala hareen. Hadda aniga Manad maxaan khaladan galnayna ii sheeg. Maxay tahay sababta jecelkeenna loo baabi'inaayo?
U kaadi walaal, ma wixii horaa run moodaana? Walaal, waxaas waa ciyaar, adina run miyaad moodaa?
Waxaas wax weyni lama ahaani. In muddo ayaan ismoogannahay. 5 sano kadib ayaan kala kulannay. Dareen jacaylna waa uu abuurmay. Annagana isla dareenkii ayaan isku qabnay, soo maahan? Mar kale jecel ayaana galay. Yaraannimadeennii dareenka nagu jiray hadeertan jecel ayuu isku beddelay. Cadowtinimo nooma iman karta annaga jecelkeenna burburinayso. Middaas suurtagal ma aha. Cadowtinimadan ha jirto ama se aysan jirin, keliya ani waxaan ogay labadeena inaan kala maarmi karo, lamaan isku bahanaana.
Walaal, adiga meel qaldan ayaad jeclaatay. Qisadaadana maaha mid macquul ah. Reer Jodri wiilka ugu adkaa ma cadowgooda ayuu gabar ka guursanayaa?
Haa, kaasina jecel ayaa la dhahaa, Deef.
Aabba ma aqbalaayo.
Hadeertanna waqtiga ayaa sheegaya. Ma jecelkeenna ayaa guulaysan doona mise ayaga naceebkooda?
Walaal, wax waa fahmi lada. Walaal, jacayl ama waalimadii dheh, kuma dhammaystirmayso. Hadalkaana meel ku qoro.